Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas kasoo noqod wanaagsan, walaashii maray aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti alaal waqtiga idinta idii wanaagsan, anigana waqtiga iitaa ii wanaagsan. Ka sheekee ilmaha warirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha stuhdu ahaa, ilmaha macoodu ahaa, ilmaha bawoodu ahaa, ilmaha daadadu ahay, dhammaan seeyihiin fiicayin, xaaladooda ka warramo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba dunida ka joogtiin waa idin salaam. Saacad walba idin tahay ha idiin wanaagsan. Maa-ido waa ii qoslinaysa, maa-ida waa wax soo dhasalaanteeda waa itoosi jirto, ma ogdiino. Marka dhib male, gabadheedii yarista tiri maanta aniga waxay ahayd ku qoran afurka. Waa arkaysiin sambuuskan iyadaa soo sameysa, waa idin tusaaya. Malooxna hadda dubowsa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin wejigeeda way diiday. Dib haddaa u raacdin janaalkeyga bilaawgii waagaa bilaabi jiray picnic aa sameynaya gabadh yarista oo ku jirto waa, laakiin waa weynaad, waa diiday inaa igsa caashiqdiin ay diiday, ma fahanteen? Yaa dhalinyarada meesha ku jirta, dhib ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afurka idaa ku qoran, Ilaahay haddaa Allah barakeeyaa leeyahay. Maasha Allah, anaa kaa neefiyahayay tiri afurka sambuuska soo samey. Hahey, midkaan kor wuxuu tiri basbaasaa kusoo daray, laakiin kan hoose basbaas ma lahan, weliba tiisha usoo dhigtay. Maasha Allah, gabadheeda aqlilee waa, Ilaaha dhaafo. Haddaba kaasaahay ani xataa laga fooli qurxaya mujadiino tayba. Ilaaho ku barakeey, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba kaasaahe, alaabti kalena waa kanaha. Hee, gabar garoome maahano, shib iska dheh. Ilaahu ku daa, aamiin yaa rabbi. Afurkeena maanta caawa idaa ku qoran, maloox waa kanaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maloox waa kanaha, waa kaas gabadheeda dubta malooxaas quruxda badane. Yaa iska dayhay waxa fool bidaay hee yaa iska helo. Waa kaas ahaa xabadkan kala gadihe. Maa-ida hashiixina, maa-ida cadee bool, caanaha labeentooda la dhahaa, hilibkana cadiintiisa iska barta. Aniga kahor markaan gadiye kabacdi leen korka uga shubi jiro casri kaleeto. Ama ciyaarsay walaa waa naga qatarsantiin. Haye, isgubin yaa, be careful. Ingiriis ay soo fakano markaa idinka idin arka, Ingiriis ay soo fakadaane. Qabsahe gadgade, hashiixin, hadal he, dhaqsahe hadal, kugu aadaa kaamirada runta haddii kala hadal sida loo xishoo hooyla dee ogaalaheedeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akaasahaya afurkeeni yaa caa waxaa ku qoran maa-ida cadeey. Hadda waa kaasaa suuratul maa-ida lagugu sameeyey. Maasha Allah, walaashay gabadheeda waaye, barasho wanaagsan. Yaa dhala ma kasaysin, asxaabta qaar way kasaaya walaashee. Yaa abaayada Sahra aa dhashay, Hiigsi Official gabadheeda waaye, barasho wanaagsan. Yaa hadda la socod wanaagsan. Waa kanaha, dhaqsahe abaay, dhaqso dhaqso daybo. Yaa saasaa la iska rabaa. Maasha Allah, sanadka hore Cabdiraxmaan ayaa caawihayo mogta.
Insha Allah, tabaarakallah. Gabadheyda intay malo waxa kala tuurayso, anigana alaabtan yartaan agsii dhaqahaa dhahay, insha Allah tacaala. Iyo waxaan dhahay qaxwadii waxaasaa noo diyaarihayaa. Hadda waa kanaha asxaabe, maasha Allah. Walaashiin waxaa tireen galoofadna geli gacmaha naga haleyni aabahay Maryan. Yaa kheyr Allah idin siiyo. Waa kanaha afartan talaado alaabahan kala tuuri doona, insha Allah tacaala. Ma badno, waxaa waaye alaab oo ilmaha le yaryarka ay wax ku cuncuneen waaye. Insha Allah soo dhawaada asxaabe. Qof kastoo muraale muraadkeeda Alaha sahlo oo macsi laheen, annagana muraadadeen Alaha sahlo. Ramadaanka Allah naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Soonka Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, sakada Allah naga aqbalo iyo sadaqadaba, aamiin yaa rabbi. Inta dhimato oo waalideynteeda dhimatana Allah u naxariista, aamiin yaa rabbi. Oo aniga aa kamid ah labadeyda waalid sidoo kaleeto way dhinteen, Allah yaa raxma raaximiin, qabriga Allah waasiciyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Yaa qof kasta oo waalidkeed u nool yahana ka duceystaa leeyahay, waalidiintiina ka duceysta, khaasatan hooyo. Hooyo lama huraan waaye. Alla yaa raxma raxmiin, hooyaday macaan. Laakiin anigoo aqlile oo wax garto hooyo ma dhihin, gabadhayda ima dhihin iidane. Ilaahay yaa qadara taas, waxaa waaye qadarullaahi waaye. Ilaahay yaa qadaray inay isoo korsanin gaarin. Waxaan ku dhahay teeday noqotay inay ilmaheeda yararka alaabta gashatay korsato. Ilaahay ma qadarin. Marka Alla yaa raxma raaximiin, hooyo macaan, jannada Allah kaa waraabiyo, qabriga Allah ku waasiciyo. Saasta ay tahay ilaa hadda qalbigeyga ku nooshahay. Macaadala qofka hooyadeed soo korsatay oo hooyadeeda oo weyn idoo weyn ka dhimato, maxaa umaleehe? Allah u naxariisto dhammaan waalidiinta, Allah uda naxariisto, aamiin. Kadib waa kana aabaadiin waxaa sameynaysaa xee ahayd jaf iyo daf aan siiyey alaabti. Alaab yar waaye, ma badno mana badno, ma badno mana yaraa la dhahaa. Alaabti waa soo dhameeyey, malaba xabadda u dambeys gabadheedu way soo dhamaystirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr Allah sii. Kadib waxaan dhahay iska naso, anaa sameynayo shaaxa qaxwada anaa karinaayo. Waayahay tir waa sidiid, waxay tir timirta iyo waxaasaa sii sameynaya hayaa iri. Maasha Allah, Kheyr Allah ku siiyo. Markaa kaasaan nus bakeeri biyaha qaxwada dhib ku siiyo. Maanta qaxwo badanaa kari doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan kaleeto ku darayaa heel iyo qarfo iyo adduun isku shiidan dhageerihii. Marka intaas aa ku daro, sokorta soo harta waxaa ku shubi doonaa, ii sheeg, gasaceeda. Haddii kale hal hebshaal hadshaa laga dhigaa, ma fahanta? Alaha daalaa barakee herma daahiyaa guriga joogaan. Kadib waa kana askarta muumin qaxwada Banaadir. Qaxwada waa dhamaatay. Qaxwada Banaadir waxay ahayd ku shubi doonaa, midka weyn halaysoo qaadaan dhahay. Kadib waa kanaha gasaca wuu ku weyn yahay, qaxwada badan, gasaca yar. Haafkaas kale afkaa ka duubi doonaa. Markay haaf noqoto oo labadoo galab laga karsado aa ku shubi doonaa, insha Allah. Kabacdi waa kana qaxwadana noo soo karkartay. Annaga waxaa jecelnahay qaxwada oo nugul kale amba qaxwada aad ma arkino ugu badan tahay, qaxwada oo mugdiga ah amba madowga ah, qof walba sida u yaqaano. Macnaha qaxwo khafiif ah mala jeclo. Anima uu si jiro adduunka Ilaahay qaxwo khafiifa kaado owreedaaba umala yaabo ya ayada laa gaarsiiyo. Maandhaay maanta xaa karis waxay ahayd ee dhihi jirtay, maandhaay maanta galabta heeshax nooma karne, kaada owreed waaye ee dhihi jirta, ma fahanteen? Kan qaxwo ma shaah ma ahan aad moodid ee dhihi jirta, kaada owreed. Marka alaheebaa kaala kaada owreed, ma fahanteen? Alaabtaas nugnulka ahaan jecelnaana, maasha Allah tabaaraka. Sidaa ujeedee waa kaasaa. Waxay tiri mare farxaanadaa taa waa sheekaysaa, waa qoso aada u farxad badanta. Farxadda Allah ku siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantan Allah noo wada siyaadiyo. Run ahaantii aniga waa necbaa yuclilka amba xanaaqa tirada badan oo dadka 24 sac gafuurka ee taagaan. Waa jirana ani runtii. Qof xanaaqsan waxaa jecela inuu guriga ii joogin, ha iska baxo. Yaa qofka oo dabeecad laabaha ah ha iska baxo. Xilliga oo wax la cunayo, xilliga jiifka ha soo hoyda, yaa rasuulalaahi, ma fahantay? Ani in la qaraaxeeyo, la iska sheekaysto, la iska qusquslo aa jeclahay. Waa nolosha in yaroo gaaban waa mooho. Kabacdi qaxwadii waa kaasa. Waxaan kusoo shubay, isheeg, tarmuuskii. Waxaan soo saaray birtaawada saliidda. Maaidiiriisa waxay tiri anaa dubaayo, garka halkaasaa uga leexiyey. Waa ag taagana, waxaan dhahoyaa habar saliid iska ilaali, anaa kuu gadgadinaayo, ogow. Marka waxaa because waxaa leeyahay way dubi kartaa, waa ugu tegi karaa, kalsoonidaas waa ku qabaa, laakiin birtayda aniga amba kuukarkeena ma fadhiyo. Inta badan haddaa aragteen digsiga amba birtaawada markaa saar way socsocdaan. Dadka aad u arkaa, dad badan aan waxay dhahaan mar is ilaali, maasha Allah, commentiga igu soo qoraan ma isqabanayaan. Waxaana yeelaa kuukarka aad u kacsan, birihiisana biraha ma arkin oo waxaa waaye waxay ahayd dhibka badan oo taagtaagan, macnaha ma qabanayo. Digsi haddii la saaro waa socsoconaya, haddii saartid birtaabo ma soo jiro, jalmadoo aad ugu fiicaya. Marka saas la aljigeed waa ka ilaalinayaa, ma rabo gabadheeda Ilaahay igama gubo saliid waay waxaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha dhaafo gacmeeda, Allah barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waa gabadh baari ee Ilaahay qof kastana oo awlaad la'aan awlaad baari ah oo dayiba Allaha siiyo, waalideynteeda Allah ku anfaco, kheyr Allah siiyaa leeyahay gabadheyda. Waxaa waaye walaashii macaana ii dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo walaalkey aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxay leedahay anaa bixbixinaayo, anaa inta soo jiraa dha, adi ku rid anna waa bixbixinaa, adi ku rid anna waa bixbixinaa, waa isku dheganana, ma fahanteen? Way diida kaamirada soo muuqato, waana u tixgelinaya codsigeeda, ma rabto. Waxay tiri remember alee kaale beri anuu naag weyn ay tiri wejigayga waa isbedela ay taagan tahay, ma fahantaa? Runteed. Marka waa kanaha sambuuska roora ku ridnay. Waxaa sababtoo ta afurka taagan teemka afurka oo wax yar ka dhimeen leba ana jikada soo galaa. Waxyaaba raashinka inta kululyihiin aan jecelnaana. Haddana maxay kugu taalaa salaadii maqribka inta la dukanayo miiska soo saaraa, iyadoo dadka salaad u taagan yihiin. Salaada dukanana qabow waa, acuudu billaah bina shaydaan rajiim, shib iskara qabow waa jiro, roobna wado ooyaa dhara. Haddana dhaqaaya albaabada dhan baatiyaala ay saarsaa ujeediin xaggaa tootoosinaaye. Ee waxaan rabaa waxay ahayd afurka xag ku diyaarinooya. Walaashiin waa taasahaa, maanta way faraxsan tahay waayo dhajikada waa laga caawiyey maahano. Hey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib ani mishaaridaa karinayaa, mishaari aa ugu tuuraya, mishaarida taqiina, mishaari caano dabka soo saaray, heel waay waxa ku daraya, filfila u garaaci doona insha Allah tacaala. Filfil oo shiidanaa soo gada jira, inta badan ma soo gada, laakiin iidaa shiidi doona, makiinta u qaada doona, laakiin wax yara hadda garaacaya, wax yaroo sokoraha ku daray, maasha Allah. Sokorta ku badiya dhowsa. Waxaa qosloo gabadheeda waxay tiri awr macaan sokorta ku badi, macaanka iska jeceliya ilmaha. Waa kaas ani ciyaalkayga meeshaasay boodboodooyaan, mar koraa la koraa, mar fadhigaa la tagaa, waa la iska daba fatagadooma. Ilaahno daa aamiya rabbi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye Soomaaliya marka la joogo ilmaha ool ool ay dheeli jireen, gariir ay dheeli jireen, banaanka waxaa lagu dheeli jiray kob. Kob yaa yaqaan? Kobaa aa la suri jiray, waxaa lasoo aruuri jiray laastiig iyo ma arkina shaambada oo yariista oo madaxa lagu dhaqdo, bacaheeda markaas taasaa la dhiga jiray. Waxaas ma jirtee meesha, ma fahanteen? Ilmihii guriga ku celi waa sida xoolo camleed shibiskara Walaa maxaa cunug dhaca jidka bana kab ku dheelaya, kaala waryaa baraf isoo gad, kaala waryaa kan soo qabo aan dhihi jiray. Ilmaha islaamada xitaa iska adeegsan jira aniga, maasha Allah. Had maxay dhahan, haye marin mana taqaanaa alay dhaha tala waaweynaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa saliidaa ku daraya macsaro. Macsarada layskugu roonaa, lafee u fiican tahay, waa idin korinaysaa, ma fahanta? Yaa gabadhii xidhoosa, maasha Allah, u macaan bashaarida aad uga helay taagantaa ma ka heshaa iraha ano iyada lan kugu babdhabaaha ir wixii waa laga helaa, ani saas la iska jecelahaa ir, ma fahamta? Way igu qosleysaa marka waa dhidhibaaye, maasha Allah. Afrikaa taagan waa guraaya. Aniga bashaarida waxaa jecelahay laasti ugu dambeysa in waxay hita oo la kariyo, timirtana inay iyada ka dambeysaa jecelahay bes, kabacdi cuntada la cuno. Dhac waa kanaa miiskaan soo saarsaaray sambuusihii waa kaasaha, maasha Allah. Qeybtaas basbaas eelada waa ka bixiyey, malawix waa kaas, timirtii, qaxwadii, shaaxii, biyihii, wax walba waa diyaar. Fiidi fiidi xitaa ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo, nabadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caan lagu dara. Like, share, commentigana waa xaggiina. Bye bye.